Mudanayaal golayaasha federaalka ku matala golaha aqalka sare iyo golaha shacabka dowladda Puntland oo degaankooda tashi ugu soo laabanayay iyo dad shacab ah oo aada u fara badan in halakan laga celiyey, laguna xanibay ama qaab afduub oo kale ah loogu xayiray oo loogu celiyey magaalada Muqdisho, diyaaraddii caga dhiganaysa ama halka kasoo caga dhiganaysa inta la celiyey. Xildhibaanadaas iyo dadkaa shacabka ah oo weli aan odhan karo waa afduuban yihiin, ku afduuban kuna xayiran magaalada Muqdisho, iyagoo xuquuqdoodii dastuuriga ahaa iyo waxyaabihii ay xaqa xitaa xorriyadda uu muwaadinka caadiga u leeyahay loo diiday xildhibaanada iyo dadka shacabkaaba. Dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay, shuruuc iyo qawaaniin caalamiyaa jirta, dhammaantood midna looma marin xayiraadda, celinta iyo afduubkaas lagu sameeyey xildhibaanada iyo dadka shacabka. Qodobka 10aad ee dastuurka federaalka wuxuu ka hadlayaa karaamada qofka in ay mar kasta dhowran tahay oo aan lagu xadgudbi karin. Qodobka afraad oo dastuurka federaalka ah isna wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo dowladda waxay u hoggaansamaysaa dastuurka iyo sharciga marka ay dabaqayso arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Taasna waa la jebiyey oo looma marin xanibaadda iyo xayiraadda la saaray xildhibaanada. Waxaa kaloo si toosa loogu xadgudbay qodobka 21aad ee dastuurka federaalka ah, kaasoo isna sheegaya qof kasta oo degan Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu meeshuu rabo oo ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya dego, ku socsocon karo, isla mar ahaantaasna uu bixi karo. Taasna iyadana meel baa lagaga dhacay oo waa lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada rayadka ah. Waxaa lagu xadgudbay dastuurka ee qodobada ka midka ee sheegaya xasaanadda mudanayaasha, maadaama iyagu dadka rayadka kasii duwan yihiin, iyadana waa lagu xadgudbay. Dhammaantood waxay muujinayaan in si gaara oo cadaawadeysan loo beegsanayo dadka iyo degaamada Puntland. Horey waxaa loogaga baxay, lagu hagaardaameeyey dagaaladii ay ku jireen oo kula jireen Daacish, oo aada ogeydeen in la xanibayey, laysku dayey in la xanibo diyaaradihii iyo saajkii iyo wixii u imanayay. Waxaad ogtihiin oo Puntland ay faraha ka qaaday inay ka hadasho, maadaama ay tahay wax temporary, mashaariicda horumarinta iyo waxyaabaha lamidka oo dowladda federaalka ay ka xayirtay, oo waxyaabo badan intii awoodeeda ahayd ay ku dhibaateynaysay dadka Puntland, laakiin aysan dadku waxba ka soo qaadin. Hadda waxaa la marayaa in khatar nafeed la geliyo muwaadiniintii Soomaaliyeed reer Puntland iyo Soomaaliyeed ba u socday Puntland, shacabka ahaa iyo xildhibaanadii sharfanaa ee dadkan iyo degaankan matalayay oo horey loogu diiday inay golayaasha ama golaha baarlamaanka ay ka hadlaan ama ka qeyb galaan, laga xanibay, ayaa haddana Xamar ku xiranoo loo diiday inay degaankoodii aadaan. Waa xaggana ha aadin, xaggana ha aadin. Taas waxay muujinaysaa cadaawad gaara oo loo qabo dadka Puntland iyo dowladda Puntland, oo madaxda sare, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, marar badan laga sheegi jiray waxbaan ka dhimayaa iyo waxay dadka dheer tahay baan bahalkeenayaa iyo cadaawad gaara. Taas marka waxaanu cambaareynaynaa, waxaan u aragnaa xadgudub. Shacabka Puntland waa inay arkaan kana midoobaan sida loola dhaqmaayo iyaga gaarka ku ah oo gaarka loo beegsana. Horey way jiraan dagaamo hore oo iyagana saasoo kale meelo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, oo saasoo kale xanibaado iyo weeraro ay weli ay weerareen laga geystay, xanibaadana la saaray. Laakiin tan waa mid gaara, waa in laga midoobaa, waa inaan laga dulqaadan. Adduunka iyo international community-ga iyo dadka Soomaaliyeed iyo cid walbana waxaan ku wargelinaynaa in xildhibaanadii dadkaan matalaya iyo dadka shacabkaaba ay xayiran yihiin oo xiran yihiin oo dad afduuban oo kale yihiin. Sidoo kale waxaa xalay Go'aan la soo saaray lagu xanibay diyaaradii u kala goos jiray Puntland iyo Muqdisho, oo aan maanta iyagana hal diyaaradoo ka mid a degin, sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo, saan warka ku hayno, iyadana la raaciyey. Oo warqad bay xalay soo saareen hay-addii lagu aaminay hawada Soomaaliya oo been ah, aan waxba ka jirin. Wax duulimaada oo yimi ma jiro maanta oo magaalada Muqdisho marka laga reebo duulimaadyada caalamiga ah. Taas oo iyadoo bil Rabadaana aada ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo u kala goosho dhulka oo isu furan culayska ay ku tahay. Kuwii cimrada u socday shalay oo halka diyaaraddu qaadi lahayd weli waa joogaan, kuwo boqolaal kalena saasaa kalea loo xanibay, iyada oo la doonayo ujeeddada loo socdaana ay tahay in dastuurka Soomaaliya oo si cad u qeexaya, dadku caamo maaha, si cad u qeexaya sida haddii wax ka bedel lagu sameynayo ee dastuurkaa qeexaya, dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan weeye oo caadiga ah. Statesku representative bay ku leeyihiin, waa inay ka qayb galaan. Dhammaantood waxaa iyadoo aan la marin baa si shaksiya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhowr qof oo kale u bedeleen, waxayna rabaan inay maalinta Arbacada khasab iyo jujuub ku mariyaan. Xildhibaanada waxaa loo xirxiranayaana waa intaas. Waxaase cad oan anaguna halka ka sheegaynaa, annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada, guddigii joogtada ahaa, dadka Puntland wakiilka ah, goloweynaha Puntland ee baarlamaanka wakiilka ah, in aanay marnaba aan la aqbalayn, aanna aqoonsanayn, Puntlandna aysan qeyb ka ahayn dastuurkaas la dhoodhoobay. Keliya ay aqoonsan tahay kii 2012 ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee borosiska dheer oo dhowr iyo tobanka sana loo maray. Wax kasta oo kale oo la sameeyana inaanay Puntland qeyb ka noqon doonin. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddaan la joojin ficilada xunxun ee dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo, in dadka Puntland iyo golaha wakiilada gaar ahaan aan wakiilka ah dadka Puntland ay qaadan doonaan go'aamo ka waaweyn inta hadda ilaa ah war ha la wada hadlo, war ha laysu yimaado, war iyadoo aan raalli laga ahayn Xamar ha la tago, in go'aamo ka badan ama ka culus oo hadhow mar kaleeto dadka Puntland laga baryi doono in la qaadan doono. Waxaan leenahay hala joojiyo waxaas, dadka xorriyaddooda ha loo ogolaado, xildhibaanada xorriyaddooda ha loo ogolaado, shacabka Soomaaliyeed socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aan cid ka xanibi kartaa jirin faraha laga qaado. Beegsiga gaarka ah oo aan u aragno inuusan ahayn, uusan aan dowladaysnayn oo dadka gaarka lagu beegsanayana waa iyadana waa waxaan leenahay ha laga waantoobo. Waxyaabahan hadda dhacaya waa waxyaabihii dowladda Soomaaliya ku duntay. Tan waxay kaga xun tahay tii Soomaaliya adeeg bay bixin jirtay, waxbarasho firiyaa jirtay, amni baa jiray, dowlad Soomaaliyeed ay bixiso bay lahayd dowladdii hore oo centraalka ahayd. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay ka gilgisheen oo dowladdaasi u burburtay xorriyad la'aan iyo jajuub. Ma wax kalaa ka jiray waagaas? Adeeg baa jiray. Tan maanta joogta oo dadka Soomaaliyeed aan wax adeega siin, in wixii magaca ahaa oo titleka ahaa oo systemkii lasoo dhisayo dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ay ka qayb qaateen, in dadkii lagu dhibaateeyo oo loo adeegsado wax la aqbali karo maaha. Hawada Soomaaliya soo celinteedii 30 sannadood baa hay-ada ajnabi hayeen, qof Soomaaliya laguma dhibaatayn. Maanta oo ay dadku ku faraxsanaayeen oo muddo laga shaqaynayay oo dad badan ka qayb qaateen, goortii la yidhi hay-adii Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyay, in laga dhigto hub dadka loo adeegsado oo lagu dhibaateeyo oo hebelow halka ma tegi kartid, hebelow afkaartaada ma cabiri kartid la yidhaahdo, wax la aqbali karo maaha. Dowladda Puntland iyo golayaasheeda iyo hay-adaheeda sharcina tallaabo baa laga qaadaya arrintaas. Horena waa jireen kuwo badan oo loogu dulqaatay oo waxyaabahaas la xiriira. Guud ahaan dadka Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, haddii la qofayn jiray aragtiyahan, inay arkaan waxa meeshaas ka socda iyo sida la doonayo in loo dhigo.
Dhibaateeyo horay waxyaabo fara badan oo dhibaato ku amnimada Puntland, waxyaabo badan oo faragelina, waxyaabo badan oo jajuuba, waxyaabo badan oo suuro xumeyna, waxyaabo badan oo baa looga shaqeeyey. Haddana waxaa lagu daray in xildhibaanadana la afduubto, dadka shacabkana diyaaradaha loo lagu qabs laga celiyo oo meel lagu xanibto. Waxaan leenahay dadku ha baraarugeen, ha la arko adduunka iyo cid walba oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa hadhow cawaaqib xumada ka dhalata waxaas oo la dhex dhigo dadka Soomaaliyeed in mowqafaadkaas laga qaadan doono ay ogaadaan ciddii hadda waxaa ka shaqeynaysaana mas-uuliyadda qaadi doonta wixii kaga xumaada dadka Soomaaliyeed. Annaga shacabkaan matalaa, dadka Puntland baan matalaa. Dadka Puntland wax aan u qalmin taariikhna uma le, weligoodna ma qaadan, haddana ma qaadan doonaan. Waxaana u rajeynayaa midnimo iyo inay xuquuqaadkooda difaacdaan. Dastuurkaana haddii la mariyo iyo haddaan la marinba ma quseeyo, qeybna kama ahan wax Soomaali ay ku midaysan tahay mooyaane. Dastuurku waa dukumentiga ugu weyn ee dalka lagu maamulo. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay waxa isaga saameynaya berri oo qabanaya inuu talo iyo cod ku leeyahay. Dalkan waa burburay, centralizer buu ahaa, waa la kala aamin baxay, waa la kala guuray, waa la islaayay. Federaal baa la qaatay. Federaalka marka la qaato, stateku state walba waxyaabo gaaruu leeyahay, hab dhaqan dhaqaaluu leeyahay, hab bulsho gaara baa degan. Federaalka sida uga mid noqonayo waa inay ku jiraan waxyaabaha danihiisa ah dastuurkaas, doodiisa uu ka geystaa, codkiisa uu ku leeyahay. Haddii waxyaabaha danihiisa oo stateka federaalka lagu yahay oo dalka lagu yahay aan waxba laga weydiin oo la bedesho oo cid kale oo gaara iska qorqorato, de muxuu qeyb ka noqonaya? Waa inaanu qeyb ka noqon waay bay noqonaysaa. Waxaa moodaa in dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya uu dadka ku dirqinayo dadka Soomaaliyeed oo horey kuwa u maqnaayeen in kuwa kalena ay ka baxaan oo la kala tago. Isaguna malaa wuxuu u arkaa markaa inuu haddii Xamar la joogo ay Xamar dalku yahayo ay saa ugu shaqeynayso. Dowladda Soomaaliya hadda jirta legitimacy dowladeed oo dhammaystiran ma haysato. Weli waxaa lagu jiraa waxa la yihahdo state building process oo dowlad dhisa. Waxa keliya oo ay haysataa waa sharciyad ay xoogaa dhaqaalaha ku hesho, meelaha ku marmarto. Haddii hay-adaha sharciga ah iyo sharciga heshiiska lagu yaho dastuurkaana meesha laga saaro, nidaamkii laysla ogolaana laga saaro, doorashooyinkana la diido, legitimacygaa yar oo ay ku dhaqdhaqaaqaanba meesha ka baxaya, waxayna noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Marka waxaan leenahay waxaas la iska daayo. Xildhibaanada halkaa ku xayiran waa uga mahad celinaynaa dhiiranaanta iyo go-aanka ay qaateen iyo mowqifaadka ay qaateen. Waan uga taxsideyneynaa in dowladdii Soomaaliyeed ay ka tirsanaayeen sidaas ula dhaqanto. Shacabka Puntland oo dhibaatadu kasoo gaartay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan, go-aamada iyo ficilada xunxun iyagana waa ka xunnahay in dad dowladooda sheeganayo magacooda sita ay sidaa u dhibaateeyaan, waana uga cudur daaraynaa. Waxaana leenahay waa laga bixi doonaa insha Allah, in la dulqaatona way mudan tahay. Aad iyo aad ba umahadsantay.